Way kasii adag tahay, maraakiibtuna wayna ag marayaan, wax kuu joojinayana male, diyaaraduhuna cirka shishay marayaan. Maalintii shanaad bay gaartay, waxaanu aragnay helicopter. Waa mid ka mid a maalmihii noogu nayaayirada badnaa in helicoptertaasi ayna badbaadiso. Nasiib darro laakiin waxay noqotay helicopter ka soo kacday jasiiradda Ibiza oo helicopter ciidan ah, namana aysan arag. Maalintii lixaad baanu gallay, biyihii iyo baadkii way isgoosteen. Waxaa noo haray waxay noqdeen wax yaroo timira iyo shukulaatooyin yaroo dad haysaystaan. Hal waqti baan u bedelay inaan wax cunno. Sababtana waxaa keenayay waqtigaan meeshaan ku jiri karayno gebi ahaanba ma aanan suuraysan karayn, laakiin maadaamaanu experience badan leenahay ama dad badan oo badda ku raagay aanu leenahay, markasta waxaan isku dayeynay inaan waqti dheer qaadano si fursadaydu ay u badato, waqti dheer aanu kusii noolaano waxaanu haysano si fursadda aanu ku badbaadna ay u badato. Waxa weeyaan ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isdhiirigelin iyo isu naxariisasho baa Ilaahay waxa weye nagu seefgareeyey. Qofkayaga waxa weye markaa dhibaataysan aan u naxariisano, kayaga markaas waxa weye xoogaa shooga inaan niyadda u dejino. Inkastoo raggii meesha marayey iyo dumarkiiba qof walaacsan xataa uusan nagu jirin, qadarta Eebbe dadku qanacsanaanu ahayn, baddayada iskaga weysaysanaynay, xaamkayga isticmaalaynay, salaadaydana waxa weeyaan si toosa aanu u tukanaynay, Rabbi naxariisteena aanan ka quusan, waxa weye halkaas aanu Ilaahay ka sugaynay. Sidaasaa waxu dhaceen. Maalintii toddobaad way sii adkaatay. Maalintii sideedaad, toddobaad biyaha baddaa la bilaabay oo waqtiyo gaara la cabi jiray biyaha badda in laga cabo. Qofkii markaa naga soo dhaca ama barashar darro dareema, timirta umyar baanu siinaynay iyo shukulaadka aanu haysano. Waa iska sheekaysan jirnay waqtiga inta dheer annagaa isla qaadan jirnay, kanan waqtiyadaanu soo marray ka sheekaysano, mar aanu aakhira isxasuusino. Waxa weeyaan weesadeeduna waa noo wada dhowray dhammaantayo. Waxaanu halkaa ku fadhinay Eebbaweyne waxa weeyaan waalidiinta aanu kasoo tagno intaasoo beri aanu kasoo maqnayn inuu mar un kurbada ka siibayo. Mana jirin qof dhibaata gaaru haysta intay doonta saareed. Qof kastaa wuxuu ka fakerayey waalidkii waxa uu dareemayo iyo aqrabadiisii iyo ilma adeertii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo walaalkii waxa uu dareemayo ama xaaladdu xilliga ku sugan yahay. Waxaa kaliya noogu weyn oo caloolxumada nagu abay ahayd, bal maxay dareemayaan waalidkeed. Annagu waan iska sheekaysan jirnay, waqtigaanu isdhaafin jirnay, haddii aanu markab aragno waa isu tilmaami jirnay, waa qaylo dhaansan jiray, laakiin waxba noogama suurtageli jirin ilaa aanu aakhirkii barannay wax markaba inaana waqti iskaga lumin. Maalintu markay 10 ahayd oo biyo warkood 4 beri aanu biyo la'nahay, baddana dadku way ka cabaan, xaaladuna iska soo adadkaadeen, laakiin aanu niyad sami hayno, iska ducaysanno, maqaaribaha qur-aan akhrisanno, kitaab qur-aanna waa sidanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida 10 inay ahayd aan jeclahay mise 11 noo soo gelayso, xilli 4tii galabnimo ahayd, nin dhallinyaraa inuu yidhi: "War Ilaahay, annagoo rabno markaa inaan dab shidno oo meel jasiirada ku yar dhowaanay, jasiiradda buuraheedu noo muuqdaan, laakiin maylis aad u badan ay noo jirto, laba mar laashna ay dhinacyada naga xigaan oo kuwa shariifka ah, baan dabcan inaan u dabaalano way noqon weyday. Waxaanu samaynay inaan dab shidno baanu ku go'aansanay, maadaama benziin uu noo harsanaa, batrool noo harsanaa."